Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legresher Grey. Araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Haddii Alwin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Qatar oo bahdishay Fahad Yaasiin kuna tilmaamtay jaajuush u shaqaynayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimaha la xidhiidha Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo isna maanta amar ku soo rogay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, iyo ra-iisul wasaare Roble oo Midowga Yurub uga warbixiyey arrimaha doorashooyinka ee ka socda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran. Legrey Shergrey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Dowladda Qatar ayaa bahdishay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo ku tilmaamay jaajuus u shaqaynayay Qatar. Sida muuqata, dowladda Qatar ayaa kala fogaanaya iyaga iyo agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib markii ay u aqoonsatay jaajuus u shaqaynayay. Fahad oo dhowaan xildhibaan baarlamaanka 11aad Soomaaliya loogu doortay kursi yaallay Beledweyne, inkastoo la hakiyey, haddana waxa uu wajahayaa dagaal kale oo dhinaca Rooble ahayn oo kaga imaanaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar, marna soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sheekh Xamaad bin Jaasim Al Thani, ayaa sheegay in ay sanadkan soo baxeen xubno Soomaaliyeed oo basaasiin u ahaa. Dadka uu sheegay Jaasim ayaa waxay ahaayeen wariyaal Carbeed oo jaajuusin u ahaa dalkiisa Qatar oo hadda qaarkood xildhibaano noqday, inkastoo uusan magacaabin. Wareysi laga qaaday Sheekh Xamaad bin Jaasim Al Thani ayuu carabka ku adkeeyey in siyaasiyiinta Soomaaliyeed yihiin kuwa dhuunta wax ka maqla oo qofkii lacag siiya u adeegsan karo. Hadda waxaan kuu sheegi karaa kuwa hore wariyaal warbaahinta islamarkaana ku jiray payroll-keena, lacagta ay siinayeen, hadda ay noqdeen kuwa baarlamaanka dalkooda Soomaaliya ku biiray. Qaarkood hadda waa xildhibaano, qaarkood waa wadaniyiin, waana aqaanaa. Wadamo badan ayay joogaan, lacag ayaan siinaynay, sanad kasta mushaar ayaan siinaynay, qaarkood ayaa sidoo kale gunnooyin lahaa, ayuu yidhi Hamad. Inkastoo Soomaaliya iyo dalal kale ay ka mid yihiin Afrika iyo Carabta ay markaasi basaasiintaasi u joogeen, haddana sargaalkaasi Qatar u dhashay ayaa kashifay xaalad hore markaasi sheekideeda loo qabtay. Dowladda markaasi Carabta dhan ayaa saameysay dhammaantood ma aha, laakiin inta badan, ayuu raaciyey barnaamijka markaasi jawaasiiska ah. Fahad Yaasiin ayaa ah markaasi xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sargaal awood badnaa oo hay-adda NISA taliya u ahaa, iminkan ah la taliyaha markaasi amniga qaranka, waa la taliyaha markaasi amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, shantii lasoo dhaafay waxa uu ahaa nin si weyn ay u daydayayeen xubnaha doonaya go'aanada amaba xilalka ugu sareeya dalka, iyadoo markaasi uu ahaa nin markaasi lagu sheegay inuu yahay nin awood badan ku leh cidda soo baxaysa siyaasadda Soomaaliyana isaga go'aankeedii uu lahaa. Waxaana albaabkiisa ama inta badan daydayi jiray oo doondooni jiray xubno badan oo xilal raadis ahaa, qaarkoodna iminka xilal helay. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, dowladda Qatar ayuu mar usoo ahaa wariye ka hadli jiray telefishinka caanka ah ee Aljazeera. Sidoo kalena waxa uu mar soo ahaa wariye u shaqeynaya telefishinkaasi Aljazeera ee Dooxa xaruntiisu uu tahay. Waxaana markaasi la sheegaa inuu yahay xubin ku dhow dhow xubnaha ugu sareeya ee dalkaasi Qatar, gaar ahaan xubnaha sirdoonka. Warbixintan uu baahiyey markaasi wasiirkii hore, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi la yidhaahdo Qatar, ninka lagu magacaabo Sheekh Xamed bin Jasim Al Thani, ee uu markaasi uu kaga sheegayey in markaasi ay u joogaan xubno isaga markaasi dowladooda u ahaa jawaasiis oo iminka kasoo mid noqday wadamadooda xildhibaano, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa markaasi uu sheegay in payroll-kooda ay lacag siinayeen, haddana ay noqdeen kuwa baarlamaanka dalkooda ku matala. Waxaana uu markaasi si gaara u carab dhabay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid noqdeen ama ku biireen. Qaarkood hadda waa xildhibaano, ayuu yidhi, qaarkood waa wadaniyiin, waan aqaanaa, wadamo badan ayay joogaan, lacag ayaan siinaynay, sanad kasta mushaar ayaan siinaynay, qaarkood ayaan sidoo kale gunooyin lahaa, ayuu yidhi. Haddaan dhinaca kaga dhaqaaqnana, Cumar Filish ayaa maanta amar kusoo rogay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray xarunta ay ka mid yihiin markaasi Piazza Libero iyo xarunta shaybaarka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Filish uu ku gurgalayay bilicda caasimadda iyo howlaha muhiimka ay xarumahaasi bulshada u hayaan. Guddoomiyaha ayaa intaasi markaasi kormeerku ku jiray waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka inay mas-uuliyad gaara iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Midowga Yurub uga warbixiyey arrimaha doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tina Intelmann oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr oo ku saabsan doorashooyinka, amniga, abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyay 15-ka Maaj, taasi oo ay markaasi xigi doonto doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale la iskula soo qaaday taageerada Midowga Yurub markaasi ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyadoo safiirku sheegay in markaas ama ay sheegtayba in Midowga Yurub ay 41 milyan dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna markaasi taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee socda. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dalka Ruushka oo ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ka yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaare ayaa muujiyey siduu uga xun yahay xaaladaasi colaadeed, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda markaasi ka taagan halkaasi. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Puntlandna waxay qabanaysaa shir markaasi lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay magaalooyin dhaca Puntland. Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa lagu wadaa in shir ku saabsan dhamaystirka nabadeynta deegaanada Saxmeegaag iyo Sanka Jibiye ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed uu furmo magaaladaasi Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan oo ahaa markii wejigiisii labaad iyo koowaadba uu ka dhacay deegaanka Hadhwanaag ayaa waxa uu sidoo kale uu ahaa mid Puntland iyo ismadooda dhaqanku labada dhinacba ay joogeen. Odayaasha dhaqanka iyo maleeshiyada labada beelood ayaa si buuxda u fuliyey dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii Hadhwanaag, taasi oo keentay dhinacyadu dagaalamay la kala qaado. Inta badan dadkii ku noolaa deegaanadaasi Saxmeegaag ee Sanka Jibiye oo markii hore colaadda ka barakacay ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana xukuumadda Puntland ay mamnuucday degaameynta goobaha lagu dagaalamay, sida markaasi iyana xogo soo baxaya halkaasi ay sheegayaan. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi waaweyn ee halkaasi ka taagan. Haddaynu markaanu sidoo kale aanu eegnana daawadayaasha sida tooska nugu xiranow, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne Puntland hore usoo noqday ayaa markaasi ka hadlay cunaqabateynta Soomaaliya ee Mareykanka uu kusoo rogayo. Ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya ah ayaa markaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay hanjabaada kasoo yeertay Mareykanka ee ah in markaasi xanibaad kusoo rogi doono siyaasadda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxa uu tilmaamay in ay markaasi aysan xilligan cunaqabateynta Mareykanku ay ku guudinayeyso ay waxba soo kordhin doonin, isagoo cod dheer ku sheegay inay dhici karto dad markaasi aan u baahnayn dalkugalka waddankiisa, siduu hadalku u dhigay. Cabdiweli Gaas oo mar sidoo kale soo noqday madaxweynihii hore ee dowladda goboleedka Puntland ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxa la gudboon Mareykanka intuusan qaadan cunaqabateynta, balse weli waxa aan magacyada la helin ay ka mid yihiin dhacdooyinkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ayaa sheegaysa in dadka xayiraadda wajihi doona yihiin kuwa qas iyo dib u dhac ku keenaya dimuquraadiyadda Soomaaliya, isla markaana ay carqaladeeyeen doorashooyin ka socday. Xubnaha la saari karo cunaqabateynta ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin hadda xilal ka haya Soomaaliya iyo kuwo horey usoo qabtay. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin Soomaalida caan ka ah oo cunaqabateynta lagu soo dari doono, sida markaasi iyana ay sheegayaan xogo soo baxaya oo aanu markaasi iyana taagan yihiin oo markaasi ahba kuwa magacyada dhowr siyaabo kala duwan loo dhigayay amaba siyaabo kala duwan warbaahinta uga hadlaysay. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Legrey subscribe saar, la wadaag saaxiibadaada haddii aad idigu markaasi kusoo biiraya janalka YouTube-ka ee Xanta Wararka si aad u hesho wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ah. Fadlan kusoo biir oo markaasi ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha sida tooska wararka iyo warbixinada halkan uga qaata. Waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah, saaxiibayaal.